Ee ugu ololaha badnaa Kulmiyo, kuwaasaan ugu necbaa oon ugu cadho badnaa oon ugu xanaaq badnaa. Normal wey, wax normala oo you expecting oo expectation ah oo caadi oo dareemayso inaad tirahdo maxay waxaasi u dhacayaan. Qayb waalida kamida markaa waa la waalanaya markaa dee. Ma fahanteen? Markaa waxay waa inaa iska fahantaan waxyaalaha qaarkood waa daw xanaf doorasho. Waxaa socdaa waa xanaf doorasho. Maalin baan si sarbeeba idinku sheego, waxaan idhi waa mususaace lagu sugayo mucaaradadii weyneyd. Haddaba waa fahanteen, waa mususaace lagu sugayo mucaaradadii. Mucaaradna way imanaysaa, maydaan arag, way imanaysaa. Muxaafidkana waxaa ku waajiba siduu ula dhiil garayn lahaa oo degan. Ta kalena waxa weeye waana iska simple oo de waa xanaf doorasho iyo dee damac kursi hodhow isaguna iman doona. Marka xanaftii doorashaday ku bilaabmaysaa, damacii kursiguna markaa u imanaya, dhexdana way ku kala miirmaysaa oo iyadaa iska kala fadhiisanaysaa. Waana wax iska caadiyo oo normala. Wixii la cusleeyuunbaa adduunka cuslaada, wixii la buunbuuniyuunbaa adduunka la buunbuunbuunaada, wixii la xumeeyuunbaa la xumaadaa. Dadku ma xuma haddaan la xumayn. Anigu saan aaminsanay, afarta daamood ee magaalada Hargeysa cid xumi ma jirto haddaan la xumeyneynin. Xumuhuna waa taan iminka idinka waaninayay. Wax ma kharimaan haddaan la kharimin oon madax iyo mijaba wax la kharimin. Wax ma kala daataan, wax ma jabhadoobaan, wax ma fidmoobaan haddaan fidnadii meeshay ka bilaabanaysaba lagu qabanin oon xal loo keenin. It's simple, simple wey, simple wey, wax culus maaha. Hada maqlaysaa, waxaa la yidhahdaa virus iyo antivirus. Marka viruska bulshada lagu soo dhex tuura, nin siyaasi kusoo dhex tuuro, dee antivirus baa loo baahan yahay. Haddaa maqlaysaa, lakin aad virus kale ka dulgeyso, dee magaalada bacteria markaa u dhimanaysaa. Haddaa maqlaysaa, marka aan tusaale ahaan yar idin siiye, waagii siyaasadda kusoo jiray 12kii sano ee u dambeeyey ayuu Muuse guddiye dhisaa. Guddiyadii baan kala diraa si yaroo sanqaro telefoon oo aga kala yaaca. Wuxuu sameeyaa qayb kale oo haddana iyadana waan ka kala diraa. Waa siyaasadu, nina sidaa waxu dhigayo, nina sidaa waxu dhigayo. Qaar baa maanta sida tan waxu soo dhigaya iyaguna. Xukuumadduna inay sidaa tan fashilkayda qaawan iyaduna waxu soo dhigto maaha. Haddaba fahanteen, marka waa xanaf doorasho, waa simple, waa xal bay leedahay, no problem. Waa buuq, qof mushaarkiisuu yaro baqanaya, mid positionkay loo yaro daayi doonaya, dad buu soo kicinaya, mid meeshiisa kalu imanaya. Waa nature. Shalayna qaar bay hayay aan Kulmiye ahayn baa filmadan ku jiray, maantana Kulmiyaa ku jiraya, beritona xisbi kalaa ku jiraya. Waa nolosheena, qarankaynu dhisanayo, dimuqraadiyadeena circulation ku jiraysa, normal wey. Marka waktigii aad adigu muxaafid noqon lahayd, dee inaad mucaaradnimo ku dhamaysato maaha. Markaa sida caaqilka seexda tukada. Maraykana dalka u yimi baa la yidhi, war muxuu waday? Waa ictiraaf. Ictiraafan ku sheega un iska caadi. Nin cadba haddaad aragtaan, ictiraafkii maa yimi un dhaha. Haddaad doonaysaan waxaa ka sheekaysaan, anigu ma idin tusaa walaalayaal. Xabad cadba haddaad aragto, boolishna Allaha ka yeelay, ictiraaf buu sidaa un dhaha. Haddaad maqlaysaa, ictiraaf buu sidaa un dhaha. Camal haddaa weydaan maalinta dambe mid iskuulka kugula jiro ama Bolisha ama Eastern European iyo Romanian iyo Serbian iyo iska soo kaxayso. Hadduu tigidhka iska bixin karo, dowladdana tigidh ma hayse. Daatana ictiraafkii buu sidaa un iska dhaca ku cadibay. Maxaa ka sheekaysaan miyaa weyday? Talabaad, dowladdii Habar Jecladu ay dhistay ee Kulmiyadii hore, dee dalkeena nimcaa fadhiday dadka u shitay. Dowladdii Subeer wal soo dhisayna Muuse Biixi Cabdina hiigsiga himilada dalkeena u shitay. Idinku dadkii waxa u shidaysaan? Maxaa mooga lagu maagayaa iminka heesteena? Maxaa la xamayseen Garxajiso? Dowladdii Garxajis dhisay haddaba hees baa laga sugayaay dadka inay mudaharaad ku qabsadaan. Dee laynagama sugaynin waar. Dadka inaynu jahaysaan baa laydinka sugayayo, maxaa mucaaradadii ay wax ku bedeshaan? Haddaba maqlaysaa, iminka laxankeena iyo heesteena ma wuxuu noqday mooge ayaa qabyaalad baa lagu eryanaya, Ciro mooge, Ciro mooge, caaqilka yagii. Marka ka laxan iyo kaban iyo hees saar, hees cusub baa laydinka sugayaa oo shacbigu dhegaysto oo barwaaqa dalka ka sheekeynaysa oo midnimada iyo dalka wanaageeda ka sheekeynaysa. Ha dalkeena nimcaa fadhida bay yidhahdeen. Axmed Siiraanye iyo laxanka kusoo saaray. Taloma abwaan Habar Jeclaa baa soo sameeyey laxanka iyo muusigana Habar Jeclaa soo qaraacday. Say yidhahdeen, Siiraanyana waanu idin siinay, heestaana waanu soo raacinay.
Qarashkii campaignkiisina waanu soo raacinay Garadag. Subeera waa la daniyey duco 21, waxay dhahan Muusana Somaliland oo annagaa idiin keenay, higsiga himilada dalkeenana waanu soo raacinay. Mar macna keena oo inaga daayi haddaba dee inta yaraan caaqilka u ahaayo macna keena. Waan idin jecelahay, caaqilkiinii baanay, wixii idin wanaagsan baan idinkula dardaarmayaa. Haddaydaan ha iga dheeraynina, ila socdo. Caaqilkiinu waa guulu socod, waa barwaaqo socod, waa khayru socod. Haddaa ila socotaan habeen lumi maysaan, habeen lumi maysaan. Haddaa iga dheeraysaan waa lumaysaan. Aan isbarbar soconno, markay ugu yartay aan isbarbar soconno. Haddaba maqlaysaa, aan isbarbar soconno, yaynaan kala dheeraynin. Caaqilkiinu waa guulu socod, dadkan kalena waa ehliyadeenni iyo qaraabadeennii weeyeen iyo caruurteennii. Adiga midna kaa daantaa jooga edadiibaa daanta lagu qabaa, kaa halkaa joogana edadiibaa daanta lagu qabaa. Midna inantii baa dhashay, midna inankii. Way isweydaar wey waa dadka. Haddaba maqlaysaa, midna cadar baa dhalay, midna Biixi. Dadkuba waa intaasun xaraf iyo calaamadda lagu soo kala toosiyo. Marka yaynaan dee wixii baashii kusii fogaane, kursigii waa lakala ritay, waynu haynaa. Ma idinku dhaartay Garxajisa inuu Cirra madaxweyne yahay? Inaga daay markaa microphone dambe oo daliyo dibadda inaga daaya, inaga daaya microphone dambe oo ku salaysan. Microphonekiinu barwaaqaha ka sheego, khayr sheega, barwaaqo sheega, ictiraaf sheega, kacad soo sawira, kacad soo sawira, wixii dalka soo galaba ictiraaf ku sheega, hees yar iska shita, barwaaqa dalka ka sheekeeya, rustukh istajiya, deganaansho iyo xasilooni ayaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaana watacala waxaan idin weydiinayaa dalka iyo dadkaba inuu Alla barakeeyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinaya. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinayaa in shaqay nagu wada filan uu dhallinyaradeenna siiyo, si ay alaabtii u kala iibsadaan oo magaalo waliba iyo gobol waliba u noolaado. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa sanado badan oo soo socdo qarankeena iyo jamhuuriyadeenna Ilahay inuu colaadaha inaga hayo, uu xanuunada inaga hayo, uu kuduudiyaha iyo kadeediyahaba Rabbi inaga hayo, oo xumadda iyo kaneecada iyo diinka fayraskaba Alla inuu inaga saaro. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in Ilaahay subxaana watacaala colaada iyo caruurta inaga dhimanaysa Ilahay inuu inaga hayo. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa xukuumadeennan iyo kuwa ka dambeeyaba inuu qaar stable ah oo degan oo nolol horseeda oo ummadana walaaleeya inuu Ilaahay subxaana watacaala inooga yeelo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in uu dhaqaale inagu filan ina siiyo, ceelal shidaala ina siiyo, caruurteenu kala mashquusho, ummadeenani kala wada qadayso, oo wadooyinka la wada helo, oo mashaariicda la wada helo, oo caafimaadka la wada helo, oo waxbarashada la wada helo, oo deganaanshaha la wada helo. Ilahay waxaan weydiinayaa dhalinyaradu nolol ku filan oo ay ku guursadaan oo ay ku dhismaan oo ay ku dhaqmaan Ilaahay inuu siiyo, oo nolol iyo darajo wanaagsana. Ilahay waxaan idiin weydiinayaa colaadaha iyo aafada iyo masiibooyinka inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka hayo. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa oo aan bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim idiin weydiinaynaa in danyarteenna uu culayska haysta ka dulqaado, inta xanuunsanaysana uu ka dulqaado, masiibooyinkana uu inaga ilaaliyo, raxmadiisa iyo roobkiisa iyo doogiisa iyo barwaaqadiisa iyo subagiisa iyo caanihiisa Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu simo. Caaqilku bisha January buu idiin imanayaa. Intaa iga xanaaqsana dhibanayga ahna waxaan idin leeyahay warad cafa Allahu camaa salafada, waan idin jecelahay. Hadday soo nacdaanna waa caadi. Dukaan screen maan haybsan, waan dadna waan ka xanaajinayay, dadna waan usoo sheegayay. Hase ahaatee anigu cashuur dowladeed ma guro, xil siyaasadeedna ma hayo, caaqil reer baanahay, taana taa igu ogaada. Intii jeclayd ee soo dhaweyneysay ee daan walba lahayd ee isbedelka lahayd ee Garxajis lahayd ee Arab lahayd ee Gadabursi lahayd ee Fakashini lahayd ee Ayuub lahayd ee Gadabursi lahayd ee Subeer Awal qeyb dhan lahayd ee cid walba lahayd ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caaqilka iyo aragtidiisa la socotayna, bisha January, New Yearka ama maalinta ku xigoo Khamiis oo 2da January meelahaasaan ku beeganahay. 15-kii bisha oo aan ku qornaa dib baan u dhacay. 15-ka bishan ayaan ku qornaa, taasi dib bay u dhacday. Marka isu sheega inaan bisha January idinku imanayo qarankeeni Jamhuuriyadda Somaliland. De peace and love baan idin leeyahay, waan idin jecelahay. Caaqil update aanay intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono. Caaqilku shir saxaafadeedkiisii caawa intaasuu ku tegey. Waxaan ahay caaqilka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Ayatullah Khumeyni G36. Waan aad iyo aada u jecelahay. Waxaan idin leeyahay muxaafidnimada iyo wanaagga ayaynu ku tartamaynaa, taasaynu hogaaminaynaa.
Mucaaridkii shalay baynu ahayn, maxaafidka maanta. Dalkeena nimcaa fadhida, heestii baa laydinka sugaya. Habeen wanaagsan.